Saalixiinta karaamaadka wada khawaariqulcaadaadka ah. Karaamada hadda waxaan uga jeednaa waxa khawaariqulcaadaadka ah ee kuwaan khawaariqulcaadaadka ahayn baa tirada ka batay ee Ilaahay addoomihiisa ku karaameeyahay, laa xasra walaa cadad. Ardada mashaayikhdu diinta ay ku fidinayeen waa ardo cajaa'ib badan, colaad badan, mashaayikhdu ay iscolaysa xataa badan tahay. Wixii waa wax show dhulkaba ku jira. Dhulka Soomaaliya dhulka ugu daran weeye dhulkan, ama Mudugliya ama Galgaduud, ma aqaan anigu wax gaaroo ku xabaalan ma aqaan. Qaar baa hadallo isaga tuuro, nabi Ilaahay baa saas lagu yeelay yidhaahda. Waa iska leeyihiin hadda marka ay ka yaabeen wax cadaawadaahi ka zuuli mayso, qatligu ka zuuli mahayo. Hadda Soomaaliya oo dhanba waa saabtay dhibaato aad u shadiida. Wacalaa aali sayidina Muxamadin wasalim. Alxamdu lilaahi. Waxa ay qabsaday kelimadda magaca igu dhegay. Haddii magacu kugu dhego mogsoon tahay oo laysku dhawaaqo, mar laysla hadlo, fadhi ma yaallo. Taas ay kicisay maahane. Hataa sheekha waa la hadlay oo Sheekh Abubakar waa cudur daartay oo naftiisu geedkan hargabkaa haya hadalkaaba igu xiran buu yidhi. Waa wax iska macduur ah, alxamdu lilaahi. Laakiin saakib waaba iska barakaysanaynaa sheekhaynka, labada sheekh, sheekhana Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan Jimcaale. Hadda waa tii ay ka yeersay dadku Sheekh Cabdullahi Cabdi ba isaga mashhuura, Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan Jimcaale iyo sheekhuna Sheekh Maxamed Cali Wacays raxmatullaahi tacaala calayhima, ashaykhaani lihadihi alummati asomaaliyati. Qofkii saa meel usoo fadhiistaba ragga mashaayikhda u ah ardada Ilaahay fi daakhili ardina wa fi daakhili araadi almuslimiin wa fi khaariji araadi almuslimiin. Meel un haddaad tagtid, cilmigii Sheekh Cabdullaahi oo Sheekh Maxamed Cali Wacays ka burqaday baa lagu aqriyaya. Hal karaamo ah, karaamaadka Ilaahay waa badiyey addoomihiisa uu ku karaameeyo. Ina Allaha tacaala kahara alkaraamaati allatii yukarimu biha calaa cibaadihi. Saalixiinta karaamaadka wada khawaariqulcaadaadka ah. Karaamada hadda waxaan uga jeednaa waxa khawaariqulcaadaadka ah ee kuwaan khawaariqulcaadaadka ahayn baa tirada ka batay ee Ilaahay addoomihiisa ku karaameeyahay, laa xasra walaa cadad. Wa kulluhaa mucjizaatun linabiyina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faida kaana maa waqaca biyadihi mucjizatan lixabiibina, famaa waqaca biyadi atbaacihi adharu wa adalu mucjizatan linabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Karaamaadka Ilaahay cibaadiisa saalixiinta uu ku karaameeyo waxaa ugu acdamsan oo ugu weynan badan an yu'ahilahu Allahu tacaala linashri diinihi wa an yutamima Allahu tacaala lahu hada ata'hiila wayajcala cilmahu wa xikmatahu sharqan wa garban fi lmuslimiin. Mashaayikhdan raggaas oo nooca Ilaahay uu ka dhigay bay waxay yihiin caaradkay ka joogaan ayagu cilmigooda. Ilaa waxaan mar haddii ikhlaas iyo Ilaahay camal siiyo, wixii shay xaqa haddii la sheegayo ikhlaas iyo camalna Ilaahay siiyo, ayagu waxayba ku sii dareen waxyaabo badbadan oo masaayaad ah, waxyaabo badbadan oy dadka kaga socmeen, masiyooyin zaa'id ahay kusii dareen. Waxaa ka mid ah midda hadda sheikhu uu sheegayey. Waxay ogaayeen Sheekh Cabdullaahi baa ku camal falay, Sheekh Maxamedna waa ku raacay. Waxay ku camal faleen muqadam shayga wax walba maraatib bay leeyihiin, tartiibta shayga Ilaahay diinkiisa nashrigiisu inuu muqadam ka yahay shay kasta oo yimaada. Wa xataa low waqacat janaazatun wa xataa fii beytihim hadday ka dhacdo, qofna uma sheegin. Sheekh Maxamuud wiilkiisa uu ugu jeclaa, aad wiil u qiimo badan oo aad ugu jeclaa shiikhu, waa yaraa laakiin nin wuxuu ahaa qiimo la soo baxay buu ahaa, cajiib ah. Markuu dhintay, waa dhintay wiilkii ma odhan caawa isagii reerkiisiiba og waa dhintay ma usan odhan. Darsigii markuu galay buu yidhi meydka aan xabaalana. Marka taasi ma ahan waaqicadaas kaliya ma ahan, shay kasta waa ka iqtibaasaanoo annagu waaba aragnayba arrintaas waa laga iqtibaastaa mashaayikhdo, waa lagu raacaayo. Darsiga haddii dani kugu timaado waxaa la yidhahda warba'da aan ka dhowrno, yaan barakadarra meesha naga raacini. Waaba wax jiraba, asagaa muqadam ahaye haddaad soo khilaafta xoogaa wixii inaysan ansixin baa halisteeda ay leeyihiin. Almuhim, mashaayikhda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaayaad aad u dheeraad ah baa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid a masaayaadka Ilaahay uu siiyey ardada mashaayikhdu diinta ay ku fidinayeen waa ardo cajaa'ib badan, colaad badan, mashaayikhdu ay iscolaysa xataa badan tahay. Wixii waa wax show dhulkaba ku jira. Dhulka Soomaaliya dhulka ugu daran weeye dhulkan, ama Mudugliya ama Galgaduud, ma aqaan anigu.
Wax gaaroo ku xabaalan ma aqaan. Qaar baa hadallo isaga tuuro, nabi Ilaahay baa saas lagu yeelay yidhaahda. Waa iska leeyihiin hadda marka ay ka yaabeen wax cadaawadaahi ka zuuli mayso, qatligu ka zuuli mahayo. Hadda Soomaaliya oo dhanba waa saabtay, dhibaato aad u shadiidaa ka jirta. Mashaayikhda Sheekh Cabdullaahi Cabdi wuxuu soo jideeyey inuu hal shay ku istaago. Horta Ilaahay xaqiisa haddii laba sheekh isku qabsatay iyo haddaysan isku qabsanin, xaqa Ilaahay buu dul istaagayaa. Hadda Ilaahay macrifadiisiina waa siiyo, mashaayikhda Ilaahay xikmaddaa siiyo ka mid ahaa. Markuu xaqaa ku istaago, hebel baa xagga maray iyo hebel baa xagga maray shaqo kuma leh. Qabrigiisu wuxuu ka yidhi Macalin Maxamed Jimcaale Dhalac, Sheekh Jimcaale ninka la dhashay oo haddaba islahayn nin ina Jimcaale Dhalac ahaa nool baad islahayn, waa iyadoo la yidhi ina Sheekh Uweys baa nool oo kale. Waa macalin yaraan ahaayo un shani cajiib ah. Qabriga Sheekh Cabdullaahi Cabdi inta dul istaagay buu aad waxyaabihii lala yaabay Sheekh Cabdullaahi Cabdi buu ka warramay. Wuxuu yidhi dalkan shiikh yimidi, laba shiikhoo timidi waa isgujiyeen buu yidhi, laba isqabsan lama arkabiyo isqallicin. Nin shiikhoo ardadaan soo galay mar qallicin, nin kale lama arkabiyo. Weliga Sheekh Cabdullaahi nin isma qallicin buu yidhi, weli nin isma qallicin. Nin kasta hadduu soo raadsado, hadduu ku tunto xataa danka male, tiisiibuu iska wataa. Marka masaayaad dheeraadaha Ilaahay siiyey, masaayaadkii Sheekh Maxamed Cali Wacaysna waa ku raacay sheekha, sidiiba u raacay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay wuxuu siiyey karaamaadka Ilaahay addoomihiisa ku karaameeyey midda ugu weynanka badan, laanna Ilaahay addoonka wuxuu ugu nicmeeyaa geeddan. Horta karaamo waa tahay, waa wax khaariqulcaadaha qofka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisii inta ka fidiyo haddana meel walba oo ku xaqiiqoobaya waarith nabiga Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Annaku baatinka ma ogin, aakhirana lama socono, laakiin maalaan iska qaadanaynaa. Ilaahay addoomihiisii inay awliye ahaayeen baan iska jasminaynaa, inay saalixiin ahaayeen baan iska qalbigiibaa goynaya markii wixii calaamaadkii la arko. Marka waa karaamo ugu weynan badan oo wax haatan lasoo barbardhigaya aan arag. Mashaayiikhduna amwaad iyo axyaaba waa yihiin. Horta waxaa kuugu daran weligaaba kuwa axyaadaahi ogow. Waxa axyaada waxaa dhici karta inaad inta la loo tahay aada la munaafasaysa tirahdid maanigaa amba waa jiraaye. Waa la iska ilaaliyaa munaafasaadka. Ninka aadan la loodahayn munaafasa maba samaynaysid oo lamaba tartamaysidba. Ragga mucaasarada waxaa la yidhaha waa xirmaan aafay leedahay baa la yidhahdaa. Mashaayikhda axyaada baa la rabaa inta carabka in la saaro aan la daynin, sida kuwa amwaadda habay ahaayeen. Hadda Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed Cali Wacays anjaba min cibaadillaahi maa jaawaza alxasr, dadka ay reebeen xasri iyo cadadba way gudubtay. Waxaa dadka ay reebeen ka mida Sheekh Abuukar oo haddana la fadhiya, sheekhana Sheekh Abuukar xafidahu Llahu tacaala waxamaahu Llahu biricaayatihi wa axya Allahu diinahu bihi ilaa yowmi alqiyaamati. Ilaahu xifdigaaga baan kuu weydiisanaynaa. Mashaayiikhdii jidkoodii buu hayaa, si kasta oo ay ahaayeen buu jidkoodii ku hayaa. Ilaahayna karaamadii uu ku karaameeyeyna waa ku karaameeyey, karaamada Ilaahay ha ku kamilo. Sheikha diinka Islaamka oo loo duceeyo, man lam yahtama, xadiid baa wuxuu ahaa, man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Haddaadan madan kala ahayn oo dantaada gaarkaa ma ahayn, arrimaha muslimiinta iyo dhibaatada meelahay ka haysato iyo muslimiinta haddaadan danba kala ahayn, halisteeday leedahay ma ogtaha. Shiikhaanoo kaleoo loo duceeyaahi iyo Sheekh Maxamed Cali Wacays iyo Sheekh Cabdullaahi Cabdi, iyaga maanta raxmadda aakhira loogu ducaynaya, laakiin sheekhan ayadaas iyo Ilaahay xifdigiisa iyo ixyaha Ilaahay uu ku arsuqay, Ilaahay inuu kamilo cimrigiisana, Ilaahay dheereeyo, caafimaadna Ilaahay siiyaan uga baryaynaaye. Loo baryaahi waxay ka mid tahay Ilaahay cibaadaadkiisa waaweyn. Wax kalena ugu baryi maysid. Ama aadan ugu baryaysaa xoogaa uu ku siiyey, armaad ugu baryaysaa? Maya, waxaad ugu baryaysaa Ilaahay diinkiisa. Waa Ilaahay diinkii rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey waad u ducaynaysid weeye. Anagu kama zuulo inaan mar walba u ducaynahayo, kama zuulo asaga iyo amhaashiisa ragga laloodka. Marka asaguna si gaaruu sii yahay, xafidahu llah waracaahu llah. Axyaa iyo amwaadba Ilaahay nagu arsuqay mashaayikhda ziyaaradooda iyo ka hadalkooda Ilaahay nagu arsuqay baa horta mahad iska leh. Waxaan shalay iyo daraadba anigu mar walba Ilaahay ku mahdinahayeyna arrintan ayadaa oo labada sheekh ziyaaradoodii isku midka laga dhigay, lianna ayadaaba waxay noqotay Sheekh Cabdullaahi markuu dhintay baa Sheekh Maxamed u istaagay arrintiisii. 70 beri miyay yidhahdeen mise beryay ku dareen, wax saasa maahane 3 bilood ma u dhammaystirmin buu ka dambeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu nagu arsuqay sida ay caddeeyeen oo mar walba mashaayikhda ay caddaynayaan sheekha hoggaanka u haysa ziyaaradiisa, sida ahlulfadliga iyo ragga oo dhan waxay caddeeyeen waqtiga Sheekh Cabdullaahina inaan ziyaaranayna labadoodaba, Sheekh Maxamuud waqtigiisana inaan labadoodaba ziyaaranayno.
Nooc walba in lagu darayo labada sheekh inaan la kala reebaynin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Siday marka saa u noqdeen oo saas la yeelay, waa Ilaahay nacamtiisa ay ka mid tahay. Wax hadda anigu aan sheega ma aqaan taariikhdii Sheekh Cabdullaahi Sheekh markuu iyo midda Sheekh Maxamuudba markuu ka hadlayey ahlufadli, markuu ka hadlahayey Sheekh Maxamed Cabdikaahi, wuxuu yidhi kelimaduu yidhi, fiiri waxa afkiisa dafahaya, fiiri waa wax jira, waxay ku dhaqmahayaan, fiiri saaka waaba xanaqa, waxaan qur-aanka maxay kaaga boobayaan, oo haddana waxaa ku dejinaya nimanka la ziyaaranaya see yeeli jireen. Ilaahay xikmadiis wuxuu yidhi waxaanan u badinayn buu yidhi. Hadda waxaa loo baahnaa maanta in siirada sheekha la dharjiyey, ma ogtahay? Aad in loo dharjiyey ba loo baahnaa. Ayagaan ogolayn buu yidhi dadkaba in la dhibaba. Anigu hadda kelimadan intaan inaan sii wadaahi mawduuca ma soo gelayso, ayagaanba ogolaynba. Wax yar wuxuu igu yidhi Sheekh Cali Yuusuf Isxaaq, Sheekh Maxamed Cali Wacays baa wuxuu yidhi buu yidhi, markii Sheekh Cabdullahi Cabdi uu ziyaaradiisii tegey, yacni aaskiisii buu wuxuu yidhi buu yidhi, war waa adiga wax isku daydayi jiray, aniguna wixii naftayda baraamburka xoogaa waa aqaanaa buu yidhi Sheekh Cali Yuusuf. War waa adiga wax isku daydayi jiray, ma wax isku daydaydid buu yidhi buu yidhi. Markaasuu kelimada wuxuu yidhi buu yidhi, ammaanta ma uusan jeclayne Sheekh Cabdullaahi, ammaanta ma jeclayne, war ducada xaggeeda u bado buu yidhi, haddaad wax sheegaysid xagga ducada u bado. Waxaan garanahayaa markii Sheekh Cabdullaahi qabrigiisa markii aaskiisa markii la janaasada lagu tukado buu Ilaahay fadligiis un qofba iska hormariyey aan laa'iq u ahayn buu Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi janaazadana tuji. Waxaan la yaabanahay markaan janaazadii sheekha ku tukanay, Sheekh Cabdullaahi waaba dumayba, nin hadda lala degdegayo mausan ahayn. Kolley Ilaahay subxaanahu watacaala shaani xikmad Ilaahay oo ku jirtay siniin buu wuxuu ahaa sheikhu dhulka inta la dhigay baa masaa'ib oo dhan waxba laga reebinin baa sheekhiiba la fadhiisay, isagoo xataa ixsaaskiisa iyo dareenkiisa uu baaqi yahay, si kasta uu baaqi u yahay baa la dhigay. Alxamdulilahi mudduba saas ahaa. Marka Sheekh Cabdullaahi nin sulmay buuba ahaa, nin lala cararaya ma uu ahayn. Markii intaan janaazadii ka baxnay aan salaamaysanay, haddee diin intaa waa la iska wadayay, qalbigu iyo naftu waxay ku leedahay Sheekh Maxamuudna uu yahay qaa'idka maanta hagaya. Kolley sheekha war hal musxaf kaliya xataa wax weyn buu ridi doonaa. 11 Ikhlaas akhriya buu yidhi, dhaqaajiya sheekhana. Asaga siiradiisa baa waxay ahayd hee dadka qofka haddii uu arko waxay yidhahdaan qasiidada inta bilaabo inuu maanta oo dhan wadahayo, hee dadkaa dhibina ka daha, intaa isaga gaabi, Ilaahay wixii uu aqbalo ka dadaalay oran jireen. Sayidina Cali baa aad kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaa macna hadal macnihiisu ahaa, war aqbalka ku dadaala, shayga aqbalka ku dadaale, camalka kasradiisa sida lagu aqbali lahaa. Kolley waana ikhlaaska. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka mashaayikhda ziyaaradoodiiba hadda Ilaahayna joojiyey. Ilaahay markuuna joojiyey, waxaa kaloo aad maanta khayr weyn u ah Sheekh Abukarna Ilaahay inuu soo xaadiriyey oo mashaayikhda ziyaaradoodii maanta uu yimid. Sheekhaan asaguna Ilaahay wuxuu ka dhigay waaridka rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u xaqiijiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay sheekha jira jira iska qabatay cumrigiisa Ilaahay ha dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ku arsuqo, diinkana nashrigiisna Ilaahay ku arsuqo. Haddii ninkaasoo horjeeda hadduu iga hadli lahaa waan wax ka taataaban lahay, ninkaasoo horjeedaadaan wax ka sheegi karin, ma ogta. Mashaayiikhdii Ilaahay nagu arsuqay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq. Asalaam.